بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 66aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 356, cinwaanka mabxath ismi kaana wa akhawaatiha. Kaana ismigeega, kaana iyo kuwa lamidkaa ismigooga ayaan halkan ku sharxaynaa insha Allahu tacaala. Aqsaamu smihaa, ismiga kaana qaybaha uu yeelanayo. Ismu kaana imisaynu ka dhignay qayb ahaan cashirkeennii shalay markaan qaybaha isku dhufanaynay? May, ismiga kaana imisaynu ka dhignay? 52 miyaynu ka dhignay? 52 baynu ka dhignay. Ismiga daahirkaa oo sideeda, damiirka oo 24a, ismiga mubhamkaa oo 17a, saddex aynu ka soo qaadanay masderka mu'awalka ah. Soo intaa ma ahayn? 52-kaa, 52-kii baynu halkan ku arkaynaa insha Allahu tacaala, ama qaybo ka mida ayaan soo qaadanaynaa. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ismu kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidkaa ismigoogu, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Wahiya saddexdaa qaybood: ismun daahirun, waa ismi daahira, wa cadaduhu tiradiisuna hamaaniyatun, waa sideed. Wa haadihi tanina bacdun, waa qayb, min amhilatihi, tusaalayaashiisa ka tirsan ee faxfadhaa iska xifdi, tafuz waxaad ku guulaysan bilfaraa'idi, masaa'ilka faraa'idda ah ee naadirka ah ama aadka u qiimaha badan baad ku guulaysanay. Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaaday sadiiqii, saaxiibkay. Awa ismiga kaani? Waa mufrad munsarifa. Wa asbaxa Caliyun, Calina wuxuu noqday mucallimii, mucallimkaygii. Awa ismiga kaani? Caliyun waa mufrad munsarifa. Famuxamedun, Muxamed mufradun, waa mufrad munsarifun munsarifa. Muxamed mufrad munsarifa buu halkaa ugu jiraa. Baata Yuusufu, Yuusuf wuxuu ahaaday rajulan kariiman, nin sharaf leh. Awa ismu baata? Yuusufu waa mufrad maa laa yansarifa. Wa asbaxa Axmedu, Axmedna wuxuu noqday amiiran, amiir buu u noqday liljeyshi, ciidanka. Ereyga Axmedu ka waran? Waa mufrad hayru munsarifa, hayru munsarif. Fa Yuusufu, Yuusuf mufradun, waa mufrad hayru munsarifin, aan munsarif ahayn oon tanwiin qaadanaynin. Kaana arijaalu, raggu waxay ahaayeen mujtahidiin, kuwa dadaalayey. Away ismigii kaani? Alrijaal waa jamcu tagsiir munsarifa. Kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen mukhlisiin, kuwa daacad ah. Away ismigii kaani? Kaana almuslimuuna mukhlisiin, waa almuslimuun jamc mudakaru saalim. Farijaalu, haddaba ereyga alrijaalu ihi jamcu tagsiirin, waa jamcu tagsiir munsarifun munsarifa. Kaanat ilmasaajidu, masaajiddu waxay ahayd kaiiratan, mid fara badan, fii madiinatina, magaaladeennan. Away ismigii kaani? Falmasaajidu, ereyga masaajidihi jamcu tagsiirin, waa jamcu tagsiir hayru munsarifin, aan munsarif ahayn. Asbaxat ilbanaatu, hablihii waxay noqdeen dawaati sharafin, kuwa sharaf u saaxiiba, fii bilaadina, wadanadeennan. Awa ismigii asbixi? Falbanaatu jamcu, waa jamcu mu'anathin saalimun, waa jamc mu'anathu saalim ereyga banaadihi. Maa zaala akhuuka, walaalkaa kama zuulin mujtahidan, inuu dadaalo. Awa ismigii zaali? Maa zaala akhuuka mujtahidan, ismigii zaalimee? Fa akhuuka ismun, waa ismi min alasmaa'i alkhamsa, asmaa'u lkhamsaha ka tirsan. Laa usaaxibuka, kula saaxiibi maayo, maadaama alcaliyaani, labada Cali intay daa'imsan yihiin, yataradadaani ilayk, wa kugu soo noqnoqonaya. Falcaliyaani, lafdiga alcaliyaani ihi muhanan, waa muhane, waa ismu daama. Maa zaala kamay zuulin almujaahiduuna, mujaahidiintu, yaftaxuuna, inay qabsadaan albuldaana, dalalka, fii cahdi Cumara, xilligii Cumar radia allaahu canhu. Falmujaahiduun waa jamcu mudakarin saalimun, jamc mudakaru saalim weeyi. Halkaa waxaan kaga soo baxnay sideeddii ismi daahir.
Ismiga damiirka ana balan eegno, waa qaybta labaade. Ismun mudmarun waa ismi damiira, wa cadaduhu tiradiisuna 24 damiiran, waa 24 damiir. 12 damiiran, 12 damiir, min adamaa'ir almutasila, waa damaa'irta mutasilka ah, allatii taasoo hiya iyadu fii maxalli rafcin ku sugnaatay. Wa 12 damiiran, 12 damiirna waa min adamaa'ir almunfasila, damaa'irta munfasilka ah, allatii taasoo hiya iyadu fii maxalli rafcin ahaatay. Amhilatu damaa'ir almutasila, damaa'irta mutasilka ah ayaan haddaba tusaalaynaynaa. Amhilatu damaa'ir almutasila, haddana damaa'irta munfasilka ah baa inoogu xigi doonta in sha Allah. Kuntu waxaan ahaa shaarixan mid sharxayey lidersi cashirka. Away ismigii kaani? Kuntu shaarixan lidersi markaan idhaa waa ta'da kuntu ku jirta. Fataa'u ereyga ta'diihi damiirun waa damiir mutasilun mutasiloo fii maxalli rafcin ismu kaana ah. Kunnaa waxaanu ahayn masruuriina kuwo lagu farxiyey biliqaa'i abiina, aabbaha iyo la kulankiisa aad baan ugu farxnay. Away ismigii kaani? Waa naa nuunta ku jirta. Fanaa damiirun mutasil waa damiir mutasiloo fii maxalli rafcin ismu kaana. Asbaxta waxaad noqotay mucalliman mucallim jayidan wanaagsan. Awa ismigii asbixi? Waa ta'da. Fataau lmaftuux ta'da la fadxiyey damiirun mutasil fii maxalli rafcin ismu asbaxa. Maa zilti inanay kamaadan zuulin mucallimatan inaad noqoto mucalimad. Maa zilti mucallimatan. Fataau lmaksuuratu ta'da la kasriyey damiirun mutasil waa damiir mutasiloo fii maxalli rafcin ismu zaala. Amsaytumaa waxaad noqoteen kariimeyni, laba sharaf leh ayaad noqoteen. Amsaytumaa. Fataau ta'da haddaba tumaa ku jirtaa damiirun mutasil fii maxalli rafcin ismu amsaa. Kuntum waxaad ahaydeen waaqifiina kuwa taagtaagan. Fataau ta'da kuntum ku jirtaa damiirun mutasil waa damiir mutasiloo fii maxalli rafcin ismu kaana. Kuntunna waxaad ahaateen saalixaatin kuwa suusuuban. Fataau ta'du damiirun waa damiir mutasilun mutasiloo fii maxalli rafcin ismu kaana. Caliyun cali kaana wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Fa damiiru damiirka almustatiru qarsoon jawaazan jaa'iznimo ismu kaana weeyi. Munfasilkana aynu tusaalayaal ka soo qaadanno. Amhilatu damaa'iri damiiradii tusaalayaashooda almunfasilati ee munfasilka ahayd. Damiirada munfasilka ah iyo tusaalayaashooda ayaynu halkana ku arki doonaa. Maa kaana muuna ahayn qaa'iman mid taagan ilaa ana aniga mooye. Maa kaana qaa'iman ilaa ana. Aaway ismigii kaana? Waa anada ugu dambayso, xagga dambaa la marinaya. Qaa'imanna waa khabarkii uu soo qadimayaa. Fa ana damiirun munfasil fii maxalli rafcin ismu kaana mabniyun cala sukuun. Lam yusbix saa'iman ma aha mid sooman ilaa naxnu inaga mooyaane. Waa naxnu. Fa naxnu damiirun munfasil fii maxalli rafcin ismu yusbix mabniyun cala adami. Maa baata saahiran ma ku soo jeeda maahayn ilaa anta adiga mooyaane. Fa anta damiirun waa damiir munfasilun gaar u qormayoo soocan oo fii maxalli rafcin ismu baata weeye mabniyun cala sukuun. Wa taau xarfun daalun cala alkhitaab mabniyun cala sukuun. Mabniyun cala alfatxi bay ahayd ta'du. Wa taau xarfun daalun cala alkhitaab mabniyun cala alfatxi. Halkaa fatxa waa inaan ka dhignaa ta'da. Maa kaana xaafidan xaafid ma aha dersahu cashirkiisa ma xifdiyo ilaa anti inanay adiga mooyaane. Anti. Fa anti damiirun munfasil fii maxalli rafcin ismu kaana mabniyun cala asukuun. Wa taau xarfun daalun cala alkhitaab. Lam yakun ma aha qaa'imayni kuwa taagtaagan ilaa antumaa labadiinnan mooyaane. Fa antumaa damiirun munfasil fii maxalli rafcin ismu kaana mabniyun cala sukuun. Waa an buu ku joogaa damiirku. Waalmiimu xarfu cimaadin waalalifu xarfun daalun cala tahniya. Ta'duna waa xarfu lkhitaab. Lam yabit saa'imiina mayna noqon kuwa soo sooman ilaa antum idinka mooyaane. Antum. Fa antum damiirun munfasil fii maxalli rafcin ismu yabiit mabniyun cala sukuun. Wa taau xarfun daalun cala alkhitaab waalmiimu xarfun daalun cala jamci dhukuuri mabniyun cala sukuun. Mabniyun miimka waa inaad fatxa yarsiisiin mabniyun. Lam yakun ma aha qaa'imiina kuwa taagtaagan ilaa antunna idinka mooyaane. Idinkunbaa hablow taagtaagan. Fa antunna waa damiirun damiir munfasilun soocan oo fii maxalli rafcin oo ismu yakuunu mabniyun cala sukuun. Wa taau xarfun daalun cala alkhitaab wanuun almushadada xarfun daalun cala ta'niis.
Nuunka shadanna waxaa loo yaqaanaa xaraf dhadignimada ku tusaya. Lam yasir ma aha saafiyalqalbi, qalbigiisu miduu saafi yahay, ilaa huwa isaga mooyaane. Fa huwa damiirun, waa damiir munfasilun munfasiloo mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu binaynayo. Lam yakun qaa'iman, ma aha mid qaa'imo oo taagan, ilaa hiya iyada mooyaane. Fa hiya damiirun munfasilun, waa damiir munfasiloo fii maxali rafcin ismu yakun a mabniyun cala alfatxi. Maa kaana qaa'imayni, ma taagtaagna, ilaa humaa iyaga labadii maqnaa mooyaane. Fa humaa damiirun munfasil fii maxali rafcin ismu kaana. Maa baata saa'imiina, ma aha kuwa sooman, ilaa hum iyaga mooyaane. Fa hum damiirun, waa damiir munfasilun gaaru soocan oo fii maxali rafcin ismu baata. Maa baata saa'imiina, ma aha kuwa sooman, ilaa hunna dumarkii maqnaa mooyaane. Fa hunna damiirun munfasil fii maxali rafcin ismu baata. Halkaasina 24kii damiir oo ismu kaana ah ayaynu kaga soo baxnay intaynu ka qaadanay. Ishamka abaa laynooga baahan yahay halkana inaan ogaano alismu lmubham. Ismun ismi weeyaan mubhamun mubhama. Wa huwa isagu ismu ishaaratin, waa ismu ishaare oo shan ah, iyo wasmu mawsuulin, ismi mawsuul oo 12 ah. Isku geyntoodu 17 wey, 17kaas iyaguna ismigii inoo noqonaya. Amhilatu ismi lishaarati, ismu ishaaraha tusaalayaashiisii. Qaala Caliyu bnu Abi Taalibin, wuxuu yidhi Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhu: low kaana hada alcilmu yaxsulu bilmunaa maa kaana yabqa fi lbariyati jaahiluun. Low kaana hadduu ahaan lahaa, haada alcilmu cilmigani hadduu ahaan lahaa, yaxsulu mid ku xasilaya, bilmunaa ididiilo mid ku xasilaya. Cilmiga haddii ididiilo ididiilo lagu heli lahaa, inta la yaro ididiisho un cilmiga haddii la iska heli lahaa, maa kaana yabqaa baaqi kuma ahaadeen filberiyati makhluuqa dhexdiisa jaahilun nin jaahilihi. Haddii cilmiga ididiilo lagu helayo, dadka jaahilba lagama heleen buu Cali leeyahay radia allahu tacaala canhu. Low kaana hada alcilmu yaxsulu bilmunaa maa kaana yabqaa fi lbariyati jaahilun. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa kaana daalika, kaasi wuxuu ahaa, cala Allaahi alle dushiisa, yasiiran mid u fudud. Ereyga daalika waa ismu ishaare oo waa ismigii kaana, beydka horena haadaa ayaa ismigii kaana ahaa. Bal ismiga mawsuulna aynu aragno. Amhilatu ismi lmawsuul, ismiga mawsuul tusaalayaashiisa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: fain kaana aladii kii hadduu yahay calayhi alxaqu, xaqu uu dushiisa ahaa, safiihan nin safiih ah, wax ma garato, ow daciifan qof daciif ah, ow laa yastatiicu midan awoodaynin an yumila huwa inuu naftiisa u yeedhiyo, falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu weligiisu bilcadli, si cadaaladi ku jirto ha u yeedhiyo, si cadaaladi ku jirto. Fain kaana aladii, aladii waa ismigii kaana, waa kii mubtadaha ahaan jiray, safiihanta dambana waa khabarkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waasbaxa aladiina tamanow makaanahu bilams yaquuluuna weyka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waasbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow tamaniyayey makaanahu meeshii Qaaruun bilamsi shalay toole, kuwii lahaa yaa layta lanaa mila ma, kuwii lahaa Qaaruun waxa Ilaahay siiyey oo kale miyaa nala siiyo, waxay ahaadeen kuwo yaquuluuna inay yidhaahdiin wey kaana Allah, waxaan la yaabanahay Ilaahay, wey waan yaabanahay, kaana Allaaha ilayn Ilaahay yabsudu risqa, risqiga wuxuu u ballaadhin, liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa, wayaqdiru wuu ku cidhidhi kuu doonana. Waan yaabanahay ilayn Ilaahay kuu doono ayuu risqiga u ballaadhiya oo kuuu neceb yuuba u ballaadhiyaa, sidan Qaaruun oo kale. Markay arkeen Qaaruun oo isagiiyo maalkiisiiba dhulka lala gooyey ayay yidhaahdeen wey kaana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih wayaqdir. Waxaan ogaanay bay yidhaahdeen maalku inuuna ahayn meelaha qofka laga qiimeeyo ee ama sharaftiisa ama laga qiimeeyo Ilaahay intuu u jiro laga eegayo inayna ahayn. Ilaahay kuu doono ayuu u dhoweynaya, kuu doono ayuu siinaya. Haddaba wa asbaxa aladiina, aladiina waa ismi mawsuul waana ismu asbax. Halkaasaynu kaga baxnay ismigii 52kiisii waxaynu ka soo qaadanay, walow tusaalayaashan mubhamka aynu dee ka gaabsannay. Khabarka ayaanu gudbaynaaye, khabarka imisaynu ka dhignay shalay? Imisaynu khabarka ka dhignay? 12 baynu ka dhignay khabarka. Sideedda ismi daahir maxaa inoo raacayey?
Iyo afartii, labadii jumlo iyo labadii shibhuljumlo, 12kaasoo khabarku inoo ahaa. Khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidka ah khabarkoogii. Aqsaamu khabari kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo kuwa lamidka ah khabarkooga qaybahooga, binadari marka la eegayo ilaa taqdiimihi ka horraysiinta cala alcaamili caamilka laga horraysiiyo. Axkaamtii baan iska bilaabanayba, tusaalayaashiisu xagga hore inoo wada raaceene. Wuxuu ina leeyahay khabarka kaani xagga makaanka imise u qaybsamaa? Horta khabarka kaani halkuu dhacaa? Waa su'aal muhiima inaan ogaano. Aqsaamta khabarkana dib buu inoogu dhigay 12kii oo xagga dambuu keenayaa. Haddana wuxuu doonayaa inuu inoo sheego halkuu dhaco uun. Khabarka kaani horta halkeebuu dhacaa isba? Marka makaankiisa laga hadlayo lix buu khabarku u qaybsamaa. Khabarka kaani lix qaybood buu noqon. Lixda qaybood: inuu waajib kaana uga taqadumo, inuu waajib u tawasudo oo kaana iyo khabarka dhexdooda inuu waajib u galo, inuu waajib u ta'ahuro oo meesha ugu dambaysa uu waajib u galo. Imise waajib baad haysaa? Imise waajib baad haysaa? Saddex waajib baynu haynaa. Saddexda waajib waa halkee iyo halkee iyo halkee? Taqadum waajiba, tawasud waajiba, ta'ahur waajiba. Saddex waajib baynu haynaa. Saddex jawaasna waa inaan helno. Ta'ahur iyo tawasud labadaasi waa inay wada bannaanaadaan oo taqdiimkuni uu mamnuuc noqdo. Maxaa jaa'is wada noqonaya? Ta'ahur iyo tawasud, ama tawasud iyo taqadum, labadaasi waa inay wada bannaanaadaan. Maxaa wada bannaanaanaya haddana? Taqadum iyo tawasud, laakiin ta'ahurkii waa inuu meesha ka baxo. Saddexduba inay wada bannaanaadaan. Khabarka kaano oo taqadumkiisu bannaan yahay, khabarka kaano oo tawasudkiisu bannaan yahay, khabarka kaano oo ta'ahurkiisu bannaan yahay, saddexduba ay bannaan yihiin. Saddex jawaasna ma iga haysiin? Saddexda jawaas waa maxay baynu nidhi? Saddexda jawaas waa maxay baynu nidhi? Waa ta'ahur iyo tawasud wada bannaanaada, tawasud iyo taqadum wada bannaanaada, saddexduba iyagoo wada bannaanaada. Aqsaamu khabari kaana, kaana khabarkeegu qaybaha uu yeelanayo, wa akhawaatihaa iyo akhawaadkeegu, binadari marka la eego ilaa taqdiimihi ka hormarinta cala alcaamili caamilka laga hormarinayo, iyo wa tawasudihi dhexdhexaysigiisa bayna alcaamili walismi uu dhexdhexaysanaya, iyo ta'ahurkaba. Iclam waxaad ogaataa ana likhabari kaana, khabarka kaana inuu u ahaaday iyo wa akhawaatihaa sitata axwaalin, lix xaaladood. Lix xaaladood ayuu yeelanayaa. Wahiya lixdaa xaaladoodna wujuubu taakhiiri, waa inuu waajibo in xagga dambe la mariyo. Wujuubu taakhiir tala waa goorma wujuubu taakhiirku? An yakuuna waa inuu yahay icraabulismi ismiga icraabkiisa iyo walkhabari khabarka icraabkiisuba jamiican dhammaan hayra daahirayni kuwa aan muuqanin. Waa in ismiga iyo khabarku icraabkoogu uu qadarnaado, waxa lagu kala garanayaana xarako qura ay ahayd oo wax kaloo lagu kala garanayaa jirin. Kolkaa ka dambeeya khabar inaan ka dhignaa waajiba. Tusaale ahaan, kaana sadiiqii akhii. Hadda sadiiqii iyo akhii waxaynu ku kala garanna ma garanaysiin culimo? Ereyga sadiiqii ah iyo ereyga akhii ah waxaynu ku kala garanna ma garanaysiin? Ma jiro wax lagu kala gartaa. Sadiiqii waa mudaaf liyaai lmutakalim, akhiina waa mudaaf liyaai lmutakalim. Macrifada isku derajay joogaan, xarakadiina ma muuqato. Ka hore waa waajib in ismu kaana laga dhiga, ka dambena waa waajib in khabar laga dhigo. Waa khabarkiiyo waajib u ta'ahuray. An yakuuna alkhabaru khabarku waa inuu yahay mas'alada labaadna maxsuuran mid la koobayo. Khabarku hadduu maxsuur noqdo isna waa waajib. Naxwu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisoo kaleba wey. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aha, welibana waa maxsuuru fiihi. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma aha cinda albeyti beytka agtiisa ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foodhi iyo watasdiyatan sacabagaraac mooyaane. Ilaahay wuxuu idhi jaahiligii iyo juhaashii carbeed salaada ay beytka iyo kacbada ku ag tukanayaan waa foodhi foodhi iyo sacabagaraac baa la yidhi. Haddaba maxalu shaahidku kaana waa ficil naasikha, salaatuhum waa ismigii kaana, mukaa'an waa khabarkii. Haddaba khabarkaasi waa maxsuuru fiihi iyo waajib buu u ta'ahuraya. Labadaa mas'alaba waynu haynaa, waa laba mas'alo waajib wujuubu ta'khiira. Wujuubu tawasudi dhexdhexaysiga oo waajiba bayna alcaamili caamilka iyo wasmihi ismigiisa. Haddana waxaynu ka hadlaynaa tawasudkiibaa waajibaya caamilka iyo ismigiisa in la dhexdhexaysto oo dhexda ayaa waajib. Wujuubu tawasud bayna alcaamili wasmihi, Caamilka iyo ismigiisiibaa waajib dhexda u gelaya. Wadaalika kaasi fii naxwi qowlika waa qowlkaaga oo kale. Yucjibunii waxa iga yaabiyey an yakuuna fi daari daarta dhexdeeda inuu yahay saaxibuhaa saaxiibkeed inuu yahay. Haddaba yucjibunii an yakuuna fi daari saaxibuhaa, hadda khabarkaa waxa ka mamnuuca fi daar ah, taqadumku waa ka mamnuuc. U fiirso khabarkii aawey, an yakuuna yakuuna waa ficilkii naasikha ahaa, ismigiisu waa saaxibuhaa, khabarkii waa fidaar. Khabarkaa fidaara xagga dambe ismiga kama mari karo oo saaxibuhaa kama dib mari karo. Maxaa diidaya inuu saaxibuhaa ka dib maro? Ereygan saaxibuhaabaa damiirsita, damiirkaa khabarka daar ah u noqonaya. Haddii daarta xagga dambe la mariyo waxa ka dhalanaya cawdu damiir ilaa mutaakhirin lafdan wa rutba, wadalika laa yajuuz ilaa fi siti masaa'ila walaysat minha. Ereyga fidaarihi saaxibuhaa kama dib mari karo. Waad fahanteenoo damiirkaa ayaa meeluu u noqda dee la rabaa. Waa kow. Haddaba ereygan fidaarihi yakuunada kama hormari karo, oo sababtuna yakuunada ma dhici karo fidaartu an iyo yakuuno bartankooga, oo antani waa xarfulmasder baa la yidhaayo, xarfulmasderka iyo siladiisa lama kala dhex geli karo, waa mamnuuc. Haddaba fidaar jaar iyo majruurkan khabarka noqday anta kama qadimi karaan, oo waxa laysku ogaa anta ka ka dambeeya kuma camal falo anta ka ka horreeya. Haddii fidaarta xagga hore la mariyo khabarkii yakuunu noqon mayso, yakuunadu ku camal fali kari mayso. Halkee fidaaridaa u waajibay markaa? Fidaar halkee u waajibay? Fidaar maxaynu nidhaa halkee u waajibay baynu nidhaa? Tawasudkaasaa u waajibay, dibna ma mari karto, horeyna looma qaadi karo. Falaa yajuusu ma bannaano fii haada almithaali tusaalahan ta'khiirulkhabari khabarka in dib loo dhigo canilismi ismiga dib looga dhigo, lianlaa yalzama inuuna ka dhalanin minhu isaga cawdu damiiri damiirkoo u noqonaya calaa mutaakhirin mid dambeeya lafdan dhawaaq ahaan wa rutbatan iyo derajo ahaan. Kamaa laa yajuusu siduuna u bannaanayn an yataqadama alkhabaru khabarku inuu ka hormaro calaa an almasderiya anta masderiyada ah, lianlaa yalzama si uuna uga dhalan taqdiimu macmuuli sila, silada macmuulkeegii oo laga hormariyey cala almawsuuli la sileeyaha. Falam yabqa uma soo hadhin ilaa tawasutu haada alkhabar, khabarkani inuu bartamaha galo calaa maa dakarna sidii aan soo sheegnay. Khabarku bartamaha ha gala. Haddaba wujuubu taakhiir sawigama haysiin culimo, wujuubu tawasudna sawigama haysiin, wujuubu taqadumkiina ila eega, ilan saddexdii waajib baynu israacinaynaaye. Wujuubu taqadumi waa inuu khabarku waajib u taqadumo cala alficli, ficilkuu ka taqadumayaa iyo wasmihi ismigiisa jamiican dhammaan. Ficilkii naasikha ahaa iyo ismigiisiiba khabarkaa ka hormaraya, waana waajib. Waa markuu khabarku ismulistifhaam noqdo ama ismi sadaara mutay, ismu shardi iyo ismulistifhaam iyo. Yejibu waxa waajibaya taqadumulkhabari khabarka oo taqaduma cala alficli ficilka iyo wasmihi labadaba ka taqaduma. Walaa yajuusu ma banaana tawasuduhu inuu dhexdhexaysto bayna alficli ficilka iyo wasmihi, walaa ta'khuruhu inuu ka dambeeyaana ma banaana. Wadaalika kaasi fiimaa idaa kaana waa markuu yahay alkhabaru khabarku mimaa kii mid ka ahaaday lahu uu u sugnaaday asadaaratu horumarin, kasmilistifaami sida ismilistifaamka oo kale. Naxw eyna kaana zaydun, war zayd halkuu ku sugnaa? Eyna halkeebuu kaana ahaa zaydun zayd. Haddaba kaana waa ficil naasikha, zaydunna waa ismigii kaana, eynadan qadintayna waa khabarkii kaana oo waajib buu u qadimay. Waayo ismulistifaamku sadaaruu mutay baa layidhaha, dhexdana ma galo aakhirna ma dhaco, bilow uunbuuba dhacaaba. Saddexdii wujuub waynu ka baxnay, saddexdii jawaaz baa inoo dhiman. Saddexda jawaaz kan u soo horreeya halkan jawaaska ka cibaarayn lahayn dee saddexda jawaaz xabadna jawaazu halaaa bay ahayd, jawaazu axwaali halaaa waa ka u dambeeya. Labada kalena laba dhinac buu jawaasku laba meelood buu kaga jiray, meelna imtinaac baa kaga jiray. Meelaha imtinaaca ayaan kan hore xaq siinoo imtinaac baan qaatay, walow jawaazna waa la qaadan kari lahaa. Hadda saddexdii jawaaz maxay ahaayeen? Ma ii sheegi kartiin saddexda jawaaz maxay ahayd? Saddexda jawaaz maxaad tidhaahdeen? Jawaazu haa jawaazu ta'akhuri wa tawasud, labadaasi way isla raacayaan. Jawaazu ta'akhuri wa tawasud waa kow, inuu aakhir maro iyo inuu dhex galo. Haddaba jawaazu ta'akhuri wa tawasud markaad tidhaahdo inay bannaanaato khabarku inuu xagga dambe mariyo inuu dhexda galo, labadaasi way siman yihiin, way wada bannaan yihiin. Maxaa khabarka ka reeban? Taqadumkii. Haddaba mas'aladaa markaad sheegaysa laba magac kaa doontaad u bixin kartaa markaad kitaab qorayso. Ama jawaazu ta'akhuri wa tawasud baad odhan, jawaazu ta'akhuri wa tawasud baad odhan, Ama waxaad odhanaysaa imtinaacu taqadum. Marka ta'akhurku bannaan yahay, tawasudkuna bannaan yahay, maxaa reeban? Imtinaacu taqadum. Mas'alada kale maxay ahayd? Maxaa bannaanaa? Taqadum iyo tawasud. Masaladaasina laba magac bay leedahay. Haddaad doonto waxaad odhan jawaazu taqadumi wa tawasud baad odhan. Haddaad doontana maxaad odhan? Imtinaacu ta'akhur. Masaladeennin haddaba imtinaacu ta'akhur baynu qaadanoo laba magac bay lahayd. Waa tan eeg. Imtinaacu ta'akhuri, khabarku inuu xagga dambe maro oo mamnuuc noqota. Yuu xagga dambe ka marayaa? Canilismi, ismiga ayuu xagga dambe ka marayaa. Maca jawaazi tawasudihi, inuu dhexda galaa way bannaan tahay, wa taqadumihi, inuu hor maraana way bannaan tahay. Yamtanicu waxa mamnuuca ata'akhuru, dibmar, canilismi laga dib maro, maca jawaasi tawasudi, dhexdhexaysiga oo bannaan miciisa, bayna alficli, ficilka iyo wasmihi, ismigiisa dhexdooda, awi taqadumi, ama taqadumka oo bannaanaada, calayhimaa, labadaba uu ka taqadumo. Wadaalika kaasi fiimaa idaa kaana alismu, waa markuu ismigu yahay mutasilan, mid la xidhiidhsaday, bidamiirin, damiir, yacuudu u soo noqonaya, calaa bacdi alkhabari, khabarka bacdigiisii u soo noqonaya. Walam yakun, mana aha, hamata halkaa maanicun, wax diida, min ataqadumi, in laga hormaro, cala alficli, ficilka. Naxwu kaana fi daari saaxibuhaa. Tusaalaha ee kaana fi daari saaxibuhaa, hadda khabarkaa fi daari ihi saaxibuhaada muu ka dib mari karaa? Horta saaxibuhaada muu ka dib mari karaa? May, waa imtinaacu ta'ahuro, xagga dambe ma mari karo. Oo maxaa diiday? Waxa ka dhalanaya lianlaa yalzama cawdu damiir calaa mutaakhirin lafdan wa rutba, kaasaa ka dhalanaya. Ta'ahurkii ma banaana. Haddaba tawasud baa bannaan, oo waxaad odhan sidaan aan u qornay kaana fi daari saaxibuhaa. Waxaa kaloo bannaan inaad fi daarida taqadumiso ood maxay tidhaahdo? Fi daari kaana saaxibuhaa. Labadaasaa wada bannaan. Tusaalaheennii wujuubu ta'khiirka, tusaalaheennii aan wujuubu tawasudkii ma haysaa? Wujuubu tawasudkii marka dhoweyd, wujuubu tawasudka isla tusaalahan oo kaluun buu ahaa, kaana fi daari saaxibuhaayo. Kaanada ayaa laga horreysiinayey erey aan laga hormari karaynin oo maanicbaa halkaa la keenayey. Erey una khabarku ka hormarayn baa halkaa la keenayey oo maanica. Kolkaa maanicii baa hadda meesha ka baxay. Waa anigan kule walam yakun hamata maanicun min ataqadumi cala alficil, maanicyaan yuuna jirin inuu khabarku taqadumo manciyaya. Oo maanicaasi waa an oo kale. Antii ma taalle dee, markii hore an baa taallay, ma og tahay? Oo waxaynu lahayn tusaalaha yucjibunii an yakuuna fi daari saaxibuha, antaasaa taqadumka diidaysay. Kaana fi daari saaxibuha. Yajuusu waxa bannaan an taquula, inaad tidhaahdo daalika, sidaa aan sheegnay, oo tawasudkii baad qaadatay. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an taquula, inaad tidhaahdo fi daari kaana saaxibuhaa, oo fi daarta aad hormariso. Walaa yajuusu, ma bannaana, fi lmithaali, tusaalahan, ta'khiirulkhabari, khabarkoo laga dib mariyo, canilismi, ismiga laga dib mariyo. Halkaa labaa wada bannaanaadaye maxay ahaayeen? Taqadum iyo tawasud. Haddana waxaan doonaynaa tawasud iyo ta'ahur baa bannaanaanaya. Eg, tawasud iyo ta'ahur baa bannaanaanaya. Waa masaladii shanaad. Jawaazu tawasudihi, dhexdhexaysigiisaa bannaanaan, baynahumaa, ficilka iyo ismiga barhtankooga uu galo, ow ta'ahurihi, ama waxa bannaanaan dibmaridiisa, canhumaa, ficilka iyo ismigaba uu ka dib maro, jamiican, dhammaantood, maca imtinaaci taqadum, taqadumkuna isagoo mamnuuca. Waa imtinaacu taqadum markaa tani, ama imtinaacu taqadum dheh ama jawaazu tawasudi wa ta'ahur dheh, waa isku mid unkaa tidhaahdaaba. Yamtanicu waxa mamnuuca taqadumulkhabari, khabarku inuu hormaro, cala alafcaali, ficilada inuu ka hormaro. Wayajuusu waxa kaloo bannaan tawasudu wa ta'ahuru khabarihaa, khabarkeega. Eeg halkan, tawasudu wa ta'ahuru khabarihaa alfiyaha inoogu iman doontaa. Tawasudkan khabarkaa u qadaran, ta'ahurkanna khabarkaa u qadaran. Waa halkii masaladii la odhan jiray mudaafun ilayhigaa la xadfi karaa. Wayajuusu waxa bannaan tawasudu wa ta'ahuru khabarihaa, tawasudu khabarihaa, khabarkeegu inuu dhexdhexaysto, wa ta'ahuru khabarihaa, iyo khabarkeegu inuu dib maro. Wadaalika kaasi idaa dakhala, waa markuu galo, cala alficli, ficilka, istifhaamun, istifhaam, milu qowlika hal kaana zaydun, zayd miyuu ahaaday, sadiiqaka, saaxiibkaa? Ereygaa sadiiqakiihi waa khabare, xagga dambe way bannaan tahay sidaa aan u qornay inaan u sheegnaa. Waxa kaloo bannaan inuu bartanka galo oo la yidhaah hal kaana sadiiqaka zaydun, saasina way bannaan tahay oo tawasudkaa. Laakiin ma bannaano taqadumka oo khabarkaasi halkama hormari karo, waayo hashu waa aadaatulistifhaamo, aadaatulistifhaamku jumlada sadaaruu ku leeyahay, lagama hormari karo. Hal iyo kaana dhexdoodana ma geli karo oo xarfulistifhaamka iyo shaygan uu galay lama kala fasliyo, waa mamnuuc. Intaasaynu taana ku haynaa. Fa fii haada almithaali, tusaalahan, Yajuusu waxa bannaan wuquuculkhabari khabarka dhiciddiisa bacdalismi ismiga dabadii uu dhaco. Wa yajuusu waxa kaloo bannaan wuquucuhu dhiciddiisa baynalismi ismiga iyo walficli ficilka dhexdooda uu dhaco. Ka qowlihim oo kaleba weeyi: hal kaana sadiiqaka saaxiibkaa ma yahay zaydun zayd. Walaa yajuusu ma bannaana taqdiimulkhabari khabarka in laga horraysiiyo calaa hal, lianna lahaa hasha waxaa u sugan sadralkalaami hadalka bilowgiisa. Walaa tawsiituhu in la dhexdhexaysiiyaana ma bannaana bayna hal walficli hal iyo ficilka dhexdooda, lianna alfasla fasalka baynahumaa iyaga la kala saaraa hayru jaa'izin isna ma bannaana. Mas'aladii ugu dambaysay ee lixaad, mas'aladii lixaad waxay ka hadlaysaa saddexduba iyagoo bannaanaada. Waa khabarku isagoo xagga dambe mari kara, isagoo bartanka geli kara, isagoo aakhir geli kara. Waxaad odhanaysaa kaana muxamedun qaa'iman, kaana muxamedun qaa'iman. Waxa bannaan qaa'imkaasi xagga dambe inuu maro, kaana muxamedun qaa'iman. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaahdo kaana qaa'iman muxamedun oo dhexdaad gelin. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhahdo qaa'iman kaana muxamedun oo xagga horaad marin. Saddexduba way kuu bannaan yihiin. Jawaasul axwaali xaaladihii oo bannaanaada ahalaathati ee saddexda ahayd, saddexda xaaladba waa inay wada bannaanaadaan. Tajuusu waxa bannaan haadihi alumuuru umuurtan athalaathu ee saddexda ah fii naxwi qowlika qowlkaaga ayay ku bannaanaani ad tidhi kaana muxamedun muxamed wuxuu ahaa sadiiqaka saaxiibkaa. Ee yajuusu waxa bannaan fiihi dhexdiisa daalika sidanan qornay oo khabarka xagga dambe la mariyo. Kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay an taquula inaad tidhaa sadiiqaka kaana muxamedun oo xagga hore aad marin. Wa kamaa yajuusu aydan siduu u bannaan yahay an taquula inaad tidhaa kaana sadiiqaka muxamedun oo bartanka ayaad gelin binasbi sadiiq, ereyga sadiiqana waad nasbin. Halkaasaynu lixdii qaybood ee khabarku u qaybsamayey ayaynu kaga soo baxnay. Halkanna waxaa laga hadlayaa 12kii qaybood ee khabarka ee shalay aan soo ishaarnay ayaan halkanna doonaynaa inaan ku aragno. Wa aqsaamuhu khabarka qaybihiisa. Ismun mufradun waa ismi mufrada, sida kaana caliyun cali wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan, waa qaa'imantaa. Kaanat ilbintu tayari waxay ahayd nadiifatan mid nadiif ah, waa nadiifatan taa. Jumlatun ismiyatun jumlo ismiye ah, waa milu bacda an tasawajtu intaan guursaday kadib asbaxad waxay noqotay nawmii hurdadayda ladatuhaa macaankeegu shadiidatun mid ay daran tahay. Waxaan doonayaa haddaba asbaxad nawmi ladatuhaa shadiidatun waa jumla ismiya oomee markaa bacda an tasawajtu asbaxat nawmi ladatuhaa shadiidatun. Waxaynu doonaynaa halkaa asbaxa buu ahaayo ta'daa yari ma jirin. Asbaxa nawmi ladatuha waa ladatuhu shadiidun, waa sax weeye. Waxaan doonayaa haddaba ereyga asbaxa waa ficil naasikha, nawmii waa ismigii, ladatuhaa shadiidatun oo wada socota ayaa jumla ismiya oo mubtadiya khabaroo khabaru asbaxa ah. Waa jumlatun ficliyatun jumle ficliye ah ka kale. Waa milu xiina jaaa almudiiru mudiirku markii uu yimid kuntu waxaan ahaa ashraxu mid sharxaya addersa cashirka. Kuntu waa ficil naasikhoo ta'daa godan baa ismigiiya. Ashraxu darsa jumladaa ficliyada ah, ashraxu darsa jumlada ficliyada ee ashraxu darsa ku qoran, jumlada ashraxu darsa waa fii maxalli nasbin khabaru kaana weeyi. Wa kaana tulaabu ardaydu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akhriyaya duruusahum cashiraantooda kuwa akhriyaya ayay ahaayeen. Wa kaana tulaabu ardaydu waxay ahaayeen yaqra'uuna duruusahum, kaana waa ficil naasikha, atulaabu waa ismigii, yaqra'uuna duruusahum jumladaa ficliyada ah ee ficilka iyo faacilka ah fii maxalli nasbin khabara. Darfun waa darafka kalena, waa milu kaana daa'iru shimbirku wuxuu ahaa fowqa shajarati geedka dushiisa, fowqadaasaa khabara. Wa kuntu waxaan ahaa taxta daawilati miiska mid ku hoos jiray, ereyga taxtaa ayaa khabara. Wa kaana almiftaaxu furuhu wuxuu ahaa cinda daalibi ardayga agtiisa, ereyga cindaa ayaa khabara. Waa daraf waxaasoo dhani. Jaarun wa majruur ka shanaad waa jaar iyo majruur. Waa milu qowli shaacir gabayaaga qowlkiisa oo kaleba, nin gabayaa ayaa gabay tiriyey qowlkiisan oo kaleba weeyi. Kun kanakhiili can ilaxqaadi murtafican yu'daa biraajmin fayucdii khayra ahmaarin. Kun waxaad noqotaa niyahow ka nakhiili timirta oo kale noqo, timir oo kale iska ahaw, murtafican mid ka sarreeya canil axqaadi caloolxumada.
Caloolxumooyinka iyo cadhada iyo nacaybka oo dhan iska dhaaf. Kun waxaad noqotaa ka nakhiili timirta oo kale, murtafican mid sarreeyo oo canil axqaadi caloolxumooyinka oo dhan ka sarreeya. Timirtu waa talow sidee? Timirta waa la shiidaayo, marka la tuuree dhagaxa lagu tuuree la dakhro, iyadu midho yaroo macaanunbay kuu soo daadini. Hadday ciyaalku timirta shiidaan, midho unba uga soo daata. Haddaba adiga haddii lagu dhibo ama lagu shiido, waxa lagaa helaa shiid kale ha ku abaalinine, midho yaroo macaanuni ha kaa soo daataan sidaa timirta. Kun ahaw ka nakhiili timirta oo kale, murtafican mid ka sarreeya ahaw canil axqaadi caloolxumada. Yu'daa waa la dhibaa timirta birajmin tuurtuur baa lagu dhibaa iyo shiidid, oo fa yucdii wuxuu siiyaa khayra ahmaarin, midho kuwii ugu khayrka badnaa ayuu siiyaa. Kun taasaan doonaynaa khabarkii ka nakhiili wey, waa jaar iyo majruurka. Markaa halkan waxaan doonaynaa inaan ku aragno ficilada mutasarifka iyo jaamidka, inaan halkan wax yar ku taabanno ayaa la rabaa. Mutasarifka iyo jaamidka inaan ka hadalno. Xukmu maa kii xukunkiisa tasarafa tasarufay min haadihi alafcaali ficiladan isagoo ka tirsan annaaqisati naaqiska ah, ficilada naaqiska ah isagoo ah ayaa xukunkoogii la doonayaa in la baadho. Waclam waxaad ogaataa ana maa tasarafa ka tasarufa min haadihi alafcaali ficiladanka ka tasarufaa. Ficilada maadi bay u badnaayeene, amarkoogii iyo mudaaricoogii iyo ismigoogii faacil iyo masderkoogii iyo sidii bay mubtadiya khabar ugu baahan yihiin. Waclam waxaad ogaataa ana maa tasarafa ka tasarufa min haadihi alafcaali ficiladani yacmalu wuu samayni camalahaa camalkeega, fa yarfacu wuu rafcini alisma ismiga, wayansibu wuuna nasbini alkhabara khabarka, ficlan kaana ficil ha ahaado, ow sifatan sifa ha ahaado ismi faacila, ow masderan masder ha ahaado. Wa ilayka waxaad qaadataa amhilataha tusaalayaasheeda qaado. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: man lam takun xulalu taqwaa malaabisahu caarun wain kaana maqmuran min alxulali. Qofku hadduuna alla kabaq hu ka dhiganin maryaha aad xidhan tahay, haddayna alla kabaq iyo taqwada Ilaahay ahayn, waad qaawan tahay. Xariir badan ba isdaba jiidoo buu ku yidhi. War nin qaawan baa tahay haddii alla kabaq hugaagu hadduuna alla kabaq ahayn. Man qofka lam takun ayna ahayn xulalu taqwa, taqwada xariirteedu, malaabisahu dharka uu xidhan yahay, dharkaa xariirta qofkaan ka dhiganin maryo la xidho, caarunkaasi weeyi mid qaawan. Wain kaana haba ahaada maqmuuran nin la muquuray min alxulali xullado. Xariir badan ba ha la muquuro, xariir badan iyo maal badan ba ha haystee, oo maryihiisa hadduu dhex galo wuu ku hafanaya sida biyaha loogu hafto, haddana waa nin qaawan ka soo qaad. Ereyga man lam takuna takun waa ficil naaqisa, waxay ka tasaruftay kaanadii maadiga ahayd. Xulaludaasi waa ismigii, malaabisahuna waa khabarkii. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: kun caaliman fi nnaasi ow mutacaliman ow saamican falcilmu thawbu fakhaari. Kun waxaad noqotaa niyahow caaliman nin caalima fi naasi dadka dhexdooda caalim noqo, ow amase mutacalima noqo, qof mutacalima oo cilmiga baranayo ardaya, ow saamican ama nin saamica oo dhegayste a noqo. Falcilmu cilmigu thawbu fakhaar, waa maro yaroo xariir ka samaysan weeyi, waa maro lagu faano. Fakhaar faanna way noqotaaye, maro lagu faano sida xariirta loogu faano oo kale weeyaane, iskaga faan cilmiga buu ku leeyahay. Markaa ereyga kun baa maxalu shaahidkeeniya, waa ficlu amar, ismi iyo khabar buu u baahan yahay. Ismigiisu waa antada, caalimanna waa khabarkii. Yumsi wuxuu noqonayaa almujtahidu dadaaluhu masruuran mid laga farxinayo. Yumsi waa mudaaricii amsaa ka tasarufay, almujtahid waa ismigii, masruuran waa khabarkii. Amsi niyahow ahaw adiiban suugaanyahan ahaw, nin adiibe ahaw. Amsi waa amsaa amarkeegii, ismigii waa antada mustatirka, adiibanna waa khabarkii. Kownuka inaad noqoto mujtahidan dadaale ayaa khayrun laka kuu khayr badan. Kownuka iminka waa masder, kownkan masderkii waa mubtade. Kownkan masderkaa ma haysaa? Saddex magac buu kownkani leeyahy. Dhinac waa mubtade, dhinacna waa waxa weye waa masder kaana ka yimid, kaanu ka yimid, dhinacna waa mudaaf. Bal hadda eega u fiirsada, kownkani waa mudaafo muxuu rabaa? Mudaafun ilayh. Waa mubtado muxuu rabaa? Khabar. Kaanuu ka yimid oo kaani waxay shaqadii kaani qabanaysu qabana muxuu rabaa? Ismi iyo khabar. Bal koonkaasi intuu shay raba eeg. Haddaba kownkan mudaafun ilayhigiisii waa kaafka yar, kownuka kaafkaasaa mudaafun ilayhi u ah.
Khabarkiisiina waa khayrunta dambe. Khayrunta dambe ma haysaa? Waa mubtadaha kown ile waa mubtade khabarkiisii. Xaggii kaananimo marka loo eego ismi iyo khabarkii ay u baahnaydna, kaafkan mudaafun ilayhiga abaa ismigii ah, oo kaafkan mudaafun ilayhigi laba icraabood buu sitaa. Dhinac waa fii maxalli jar mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli rafcin ismu kown. Mujtahidanna waa khabarkii kownka, mujtahidan khabarkii kownka weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa kuunuu ahaada xijaaratan dhagax ow amase xadiidan bir. Kuunuu waa kaana oo amarkeegii weeyi, waawuljamaacada ismigii iyo xijaaratanna waa khabarkii. Wa qaala shaacir, gabay abaa gabay tiriyey: wamaa kullu man yubdi lbashaashaata kaa'inan akhaaka idaa lam tulfihi laka munjidan. Wuxuu idhi nin kastoo kuu dhoolla caddeeyo walaalkaa hamoodin. Markuu dhib kugu yimaado muxuu kula qabtaa? Xilliga dhibaatada ayaa la qiimeeyaa qofka walaalkaaya. Wamaa kullu man qof kastaa ma aha oo yubdii kuu muujiya albashaashata farxad kaa'inan mid ahaaday akhaaka walaalkaa. Salaan reer magaal salaan la yidhaah baa jirta, salaan reer magaalku yaqaano oo kaad garanaysa iyo kaadan garanayninba u dhoolla caddeeyo salaanuun. Kolka waxa weeye salaan reer magaalka ayaan lagugu khaa'imin, yaan lagugu dayin. Wamaa kullu man qof kastaaba ma aha oo yubdii muujinaya albashaashata bashaasho iyo farxad kaa'inan mid ahaaday akhaaka walaalkaa idaa lam tulfihi marka aadan ku ogayn munjidan badbaadiye inuu laka adiga kuu yahay. Hadduuna qofkani ku badbaadinayn dee walaalkaa ma aha. Waxaan u jeednaa kaa'inan ma haysa ereygaa kaa'inana waa ismi faaciloo kaana ka yimid, wuxuu u baahan yahay ismi iyo khabar. Ismigiisu waa huwa halkaa ku jiro manta u noqonaya, akhaakadaasina waa khabarkii. Masderka haddaba rag baa diiday oo yidhi masderba male kaanadu, ficilka naasikhii masderba male bay ragga qaarkood qabaan. Waa laga diiday oo beyd soo socda beydka ugu dambeeya ayaa daliil looga dhigay. Hayra ana almasdera masderku kaiiran maa in fara badan yudaafu waxa loo idaafeeyaa ilal ismi ismiga. Masderka in fara badan ismigaa loo idaafeeya, ismigii marfuuc ahaaba ayaa loo idaafayni. Naxw kownu rajuli ninkoo noqdo taqiyan mid taqiyo ilaahay ka baqa khayrun lahu way u khayr badan tahay. Kownkani waa mubtade awey khabarkiisii khayrun, waana mudaafi awey mudaafun ilayhigiisii arrajuli, waana kaana masderkeegii awey ismigii kownku waa rajulkan mudaafun ilayhiga awey khabarkiina taqiyan. Farajulu lafdiga rajulihi majruurun waa la jaray lafdan lafdiga liannahu isagu mudaafun ilayhi weeyi, marfuucun waa la rafciyey maxalan maxalka liannahu isagu ismulmasderi naaqisi masderka naaqiska ismigiisii weeyi. Wain udiifa haddii la idaafeeyo almasderu masderka annaaqisu naaqiska ah ila damiiri damiir haddii loo idaafeeyo ow amase ilaa gayrihi gayrkii oo min almabniyaati ah haddii loo idaafeeyo, kaana lahu waxa u ahaan maxalaani laba maxal oo min alicraabi icraabkiya, maxalun qariibun maxal dhow wa huwa aljaru waa jarida bilidaafati lagu jarayo, wa maxalun baciidun maxal fog wa huwa arafcu waa rafcaha liannahu isagu ismun buu u yahay lilmasderi masderka annaaqisi naaqiska ah. Qaala shaaciru gabayaabaaba gabay tiriyey, waa damiirkii labada maxal lahaa. Bibadlin waxilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownunka iyaahu calayka yasiiruun. Gabayaaga waad aragtaa gabayga tirinayo wuxuu yidhi bibadlin waxbixin wa xilmin iyo dulqaad ayuu saada boqor ku noqday fii qowmihi tolkii dhexdii alfataa inanku. Horta inanka waxa boqor uu ku noqdaa laba qodob, waxbixin iyo dulqaad. Wa kownuka ahaantaada iyaahu kaa ad ahaataa calayka adiga dushaada yasiirun waa mid u fududay ogow. Wa kownuka iyaahu calayka yasiirun, ereygan kownihi waa masderkii, kaafkanaa loo idaafeeyey ka dambeeya. Laba maxal buu kaafkani leeyahay haddaba, laba maxal, maxal qariiboo fii maxalli jar mudaafun ilayhiya iyo maxal baciidoo fii maxalli rafcin ismu kown ah, kownka ismigiisii, labadaa maxal buu qaadanaya. Atadriibaat waa laylisyo. Cashirkeennan laylisyadiisiibaa halkan waa ka shaqaysan yihiinba kuwa hore, mushkilad ma leh. Atadriib almaxluul laylis laga shaqeeyey. Atadriib alawal layliska koobaad, dac waxaad dhigtaa khadan xariiq taxta asmaa'i alafcaal ficilada asmaadooda annawaasikhi ee nawaasikhda ah fii maa yeli waxa soo socda ismigooga. Eeg, asmaaul afcaal waa ficilada asmaadooda ismigooga. Ficil kastaa ismi iyo khabar buu qaadanaya, ismiguna hoosta ka xariiq. Kuntu waxaan ahaa waaqifan mid taagan amaama almasjidi masaajidka hortiisa, waa ta'da. Amsadiinu dhoobadii waxay noqotay cala shawaarici wadooyinka mid dul saarsaaran bisababi suyuul daadasha dartood alkaiirati faraha badan, waa adiin.
Kaana alculamaau culimmadu waxay ahaan jireen mutafariqiin kuwa u tafaruqa linashri diini lislaam, diinka islaamka inay ku fidiyaan, filmaadi berigii hore. Alculamaa. Lan yabraxa zaydun, zayd kama zuulayo, qaa'iban inuu maqnaado, xataa wajada ilaayuu helo adaalata baadida, ow maata ama uu dhinto, duunaha isagoon helin. Waxa wey zaydun. Dalla rajulu ninkiibaa noqday yantadirunii mid igu sugaya amaama almachadi, machadka hortiisa. Waa alrajul. Xalu tadriib alawal, layliskan koobaad shaqadiisii. Ismu kaana, kaana ismigeega fi lmithaali alawal huwa ta kuntu, ismigii waa ta'da dee. Ismu amsaa fi lmithaali athani huwa tiin. Ismu kaana fi lmithaali athaalithi huwa alculamaa. Ismu yabraxu fi lmithaali alraabici huwa zaydun. Ismu dalla fi lmithaali alkhaamisi huwa arajulu. Wuu ka shaqaysan yahay. Atadriib thaani, layliska labaadna uu ka shaqaysan yahay, la soco. Cayin noo cayin khabar alafcaal, khabarada ficilada, fi lamhilati taaliya, tusaalayaashan soo socda. Qaala Abu Tamaam wuxuu yidhi, nin Abu Tamaam la odhan jiray ayaa gabay tirinayo, wuxuu yidhi: waman kaana bilbidi lkawaacibi mughraman fama ziltu bilbidi lqawaadibi mughraman. Famaa zilta sax weeyi. Wuxuu yidhi: waman kaana ninka ahaaday muqraman mid lagu mamanaysiiyey bilbiidi hablaha cadcad alkawaacibi ee hadda naasku u soo gelayo, ka hablaha cadcad ee hadda naasku u soo gelayo lagu mamanaysiiyeyow, famaa zilta aduu kamaadan zuulin ninkanan ammaanayow bilbiidi seefaha alqawaadibi wax kala gooya muqraman in lagugu mamanaysiiyo. Adna amiir buu yidhi seeftaad jeceshahay oo meesha dagaalka iyo diinta lagu difaacayuunbaad ka heshaa, ragga qaarkoodna dumarka iyo xaggaa unbay ka helaan buu yidhi. Dee raggaasi ma rag isku dhowbaa? Iskuma dhowaa. Waman kaana ninka ahaada muqraman mid lagu mamanaysiiyo bilbiidi alkawaacib famaa zilta muqraman bilbiidi alqawaadibi buu leeyahay. Haddaba halkaas layliskuu ka shaqaysanye xagga dambe inoogu iman. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innahu kaana wuxuu ahaaday fii ahlihi ehelkiisa wuxuu ahaa masruuran mid masruur oo faraxsan. Qaala alimaamu Shaaficiyu, imaamu Shaafici baa yidhi: low kaana xumbuka saadiqan la adaactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicuun. Ilaahay baan jecelahay baad leedahay, haddana amarkiisii baad khilaafaysaa. Low kaana hadduu ahaan lahaa xubuka xubbigaagu saadiqan mid dhaba la adactahu, ilaahay waad adeeci lahayd. Haddii xubbigaaga iyo kalgacaylkaagu runuu yahay, ilaahay baad adeeci lahayd. Ina almuxiba qofka muxibka ee wax jeceli liman yuxibu kuu jecel yahay mutiicun wuu adeecaa. Qofka wax jeceli kuu jecel yahay ayuu adeecaayo, mayaba kuma soo celiyo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina yowma alfasli maalinta qiyaamadu kaana wuxuu ahaaday miiqaatan mid laydiin wakhtiyeeyey. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainaan sagiira alqowmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Waina sagiira alqowm, qoomka ninka ugu yar buu ku yidhi, in kaana hadduu yahay caaliman qof caalimo oo aqoon leh, ragga ka ugu yari hadduu caalim yahay, kabiirun waa nin weyn, nin yar hamoodin, waa nin weyn ragga ka ugu yari hadduu caalim yahay. Idaa ruddad ilayhi marka isaga loo soo celiyo almaxaafilu xafladaha ee meelaha xafladaha la yidhah ayaa ka jawaabayu isagu farta taago, war waa ragga kii ugu weynaa buu ku yidhi. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi, geeridiisiibuu gabaygan tiriyeye: tacaadamani dembii falamaa qarantuhu bicafwinka rabbi kaana cafwuka acdamaa. Tacaadamanii waxaan weynaystay buu yidhi dembii dembigaygii, alla dembigaygu weynaa buu yidhi. Falamaa qarantuhu markaan barbar dhigay bicafwika ilaahayow cafwigaaga rabbi rabbiyow cafigaaga markaan barbar dhigay, kaana wuxuu noqday cafwuka cafwigaagu acdama mid ka sii weyn. Ilaahayow dembigaygu wuu weyn yahay, laakiin markaan cafiskaaga barbar dhigay cafiskaagii ayaa ka sii weynaaday buu yidhi. Xallu tadriib athaani, layliskana laga shaqaynayaa labaad. Alkhabaru khabarku fi lbeyt alawal beytka hore huwa muqraman, waa ereyga muqrama, laba meelood buu kaga jiraa, waa muqram. Alkhabaru khabarku fi laayati alkariimati huwa masruuran, waa masruur, inahu kaana fii ahlihi masruuran, nambarka labaad. Alkhabaru fi lbeyt athalith huwa saadiqan, waa saadiqan weeyi, waa gabayaaga waa ha saadiqan wey, waa beytka saddexaad. Alkhabaru khabarku fi laayati aayadda alkariimati huwa miiqaatan weeyi. Alkhabaru khabarku fi lbeyt alkhaamis huwa caaliman weeyi. Alkhabaru khabarku fi lbeyt asaadis beytka lixaad huwa acdama weeyi, acdama ereyga acdama weeyi.
Tadriibaatun waa laylisyo litaxliili inaad ka shaqayso loogu talagalay. Kuwaasi maxluulay ahaayeen, kuwanna waa litaxliil. Kuwan ardaygaa loo daynaya inuu ardaygu ka shaqeeyo. Laylisyadan ardaygaa lagu imtixaan, ardaygii cashirka fahmay iyo dad ardaygaan cashirka fahmin baa halkan ku kala hadha. Waa laylisyo loogu talagalay arday oo adiga lagugu qiyaasayo, saaad uga shaqaysaa la eegaya. Atadriib alawal, layliska koobaad, mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna alafcaali ficilada annaaqisati naaqiska iyo wataamati kuwa taamka ah fi lamhilati taaliya, tusaalayaashan soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inamaa amruhu amarkiisu idaa araada markuu doono shay-an shay an yaquula lahu waa inuu ku yidhaha kun ahaw oo fa yakuunu wuu ahaanaya. Ma taama mise waa naaqiso? Kun fa yakuun waa taamo. Qaala Xudaya wuxuu yidhi, nin Xudaya la odhan jiroo balaaye ahaa, waa ninkii xaaskiisa gabayga cayda ah u tiriyey. Gabay aan la akhriyi karayn buu xaaskiisa ku caayey. Salaamaad hablihiisa waa ninkii gabayga cayda u tiriyey lahaa shimbirihii keliyaha kuuskuusnaa. Cumar binu Khadaab hortiisuu lahaa shimbirihii keliyaha kuuskuusnaa. Alqayta kaasibahum fii qacri mudlimatin fakfir calayka salaamu llaahi yaa Cumaru. Ar Cumarow, ilaahay dembigiisu, ilaahay naxariistiisu ha kugu da'dee, iskaga kay dhaaf buu yidhi, shimbirahaasaan kaa hayaaye. Shimbiraha keliyaha kuuskuusan ee bilaa baadasha ah ayaan biiliyaaye, Cumarow iska kay daa buu yidhi. Cumar baa xidhayo, Cumar baa naxay oo uu sii daayey. 3000 oo dirham buu Cumar u dhiibay oo wuxuu yidhi: carabkaan kaa goyn haddaad cid dambe islaama caydo. War shimbiraha gaajoonaya buu yidhi, haddaan cid caayi waayo waan ku shaqaystaa baalka buu yidhi. Markaasuu Cumar 3000 u dhiibay oo wuxuu yidhi: haddaba nin dambe ha caayin. Intuu Cumar noolaa nin dambe ma caayin. Hooyadii gabay cay abuu u tiriyey oo aad ka yaabaysiin. Aabbihii mid ka sii daran buu u tiriyey. Beryaha qaar waxaa la sheegaa inuu isagoo meel maraya is arkay wasawirkiisa, gabay cay abuu isku tiriyey, isagaa iscaayaya oo wuxuu ka bilaabay: faqubixa haada alwajhu waqubixa xaamilu. Alla wejigani xumaa buu yidhi, kuu ku yaallee sitaa ka daran, laakiin waa aya kuu ku yaallee wejiga sitaa waa isla isaga. Xutaya la odhan jiray, nin gaaban gaaban oo malaasan oo kubadoo kale ah buu ahaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii mataqaanaa ninkaasi lowlaa suu'u siiratihi lakaana bu ayay yidhahdeen fi safi alawal ama fi taliicati alawal min aludabaa. Haddii taariikhda xunuu ka tegey ayna jiri lahayn, safka hore ee gabayaaga ayuu ninkani ku biiri lahaa. Waa laga amakaagay gabaygiisa ninkan. Abibakar buu afka la galay, Abibakar ayuu afka la galay. Riwaayooyinka qaar waxayba sheegaan waxaynaan sheegi karaynin. Ma ninka yidhi aabbahay ima dhalin, hooyadii xagga iga keenta ha sheegto. Dee nin xanuunsanayo ka soo qaad, meel uuna afka la gelin ninkaas oo lagu sheegayaa ma jiro. Gabay uu aad u qiimo badanu lahaa waa gabaygan, aad buu gabaygani balaaqa u lahaa. Wabaata abuuhum min bashaashaatihi abaan lidayfihim walummu min bishrihaa ummaan. Wabaata wuxuu ahaaday abuuhum aabbahood min bashaashatihi farxad darteed wuxuu noqday aban aabba ayuu noqday, farxad darteed buu aabbahood aabba noqday. Lidayfihimu martidoodii ayuu dee ayuu ay u noqday. Walummu hooyadiina min bishrihaa bishaaro darteed bay umman hooye la noqotay. Waa Xudaya ninkii la odhan jirayoo waxa weeye inan buu wuxuu is yidhi neef buu gowrac is yidhi. Markaasuu neef u gowracoo midi buu soo qaato, nin martiya buu helay. Xudaya dee nin ma ahayn maal leh. Waxaa la sheegaa xaafaddiisu waxay ku dhaqnayd meel yaroo laaga, waadi yar bay ku dhaqnayd xaafaddiisu. Dhaxanta iyo waxay ka geli jireen gebiyada iyo waraaradaasay hoos fadhiyi jireen roobku markuu soo da'ayo. Kadibna dharba mayna xidhnayne, dhogor bay yeesheen sidii adhigoo kale ah, dabayshii ku dhacaysay dhogor caadiya bay yeesheen. Nin marti ah halkaa ka soo baxayo uwaadhay la daaqi jireen, sakaarada iyo iska dhex boodi jireen. Dadkaba mayna aqoonin oo bani aadamkaba gaar bay uga go'naayeen. Nin baa halkaa kaga soo baxayoo ciyaalkii iyo hooyadoodba way ka dideen, way wax kalay moodeen. Markaasuu aabbahood gartay, Xudayahana gartay inuu marti yahay. Markaasuu inuu marti yahay ogaadayoo midi buu la boodayoo neefu qalbuu is yidhi, deeqsi buu ahaa xaggan dee siduu sawirayo. Neefu qalbuu is yidhi maxooluu lahaa. Carruurtiisu weligood kaba mayna xidhan baa la yidhaahdaa. Qodaxda markay ku joogsadaan, qodaxdu ma muddo iyadaa la mudaa, qodaxda lafteedaa la mudayaa. Kolkaa waxa weeye dad noocaas oo kale ah ayuu Xudaya ahaayoo saasuu sawirkiisu ahaa. Aabbihii markuu mididii la cararay, isagoo kolba dhinac u boodayo oo mididan isle maxaanku idhaahdaa dee neef ugu qal ayuu waayey oo kuwii yaryaraaya baraarka ahaa ee hooyadoo daba fadhiyey ee dhogorta waaweynaa ayuu mid ka midihii arkay aabbihii oo wareeray oo midida kolba dhinac ula cararaya. Markaasuu yidhi falamaa ra'a abaahu bixayratin, wuxuu yidhi: idbaxnii wahayi lahu ducman, aabba anigaba i gowrac oo raashin yar aniga iga diyaari. Markaasuu inankii yaraa soo qabto wuu ku joogsado hunguriguu mariyey.
Halkaa markuu marinayo mididii ay dhiigga uun afka la gashay ayuu farow halkaa ka soo baxay. Intuu mididii tuuray ayuu farowgii mid soo dilay soo jiiday. Carruurtani hilib mayna cuni jirin, martida darteed bay mariq iyo hilib iyo maxaanku idhaahdaa ayay u dhargeen habeenka. Aabbuhu habeenkaa unbuu aabbo noqday buu yidhi, hooyaduna habeenkaa unbay hooyo noqotay buu yidhi. Dee carruurtu gaajay ku silcayeen, ma ogtahay? Wabaata abuuhum min bashaashaatihi abaan lidayfihim walummu min bishrihaa ummaan. Wabaata wuxuu noqday abuuhum aabbahood min bashaashatihi farxad darteed aban aabba ayuu la noqday lidayfihi martida darteed, walummu hooyaduna min bishrihaa bishaarada darteed bay umman hooyo la noqotay. Haddaba wabaata abuuhu min bashaashatihi aban markaynu nidhaa waa inaynu ka shaqaynaayo, baatadaasi waa naaqis, ma aha taamo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wa an tasadaquu, inaad sadaqaysatiin ayaa khayru lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax garanaya. Kuntumtaasi ma naaqis baa mise waa taamo? Waa naaqis weeyi. Fa subxaana Allah, ilaah baa nasahan, xiina tumsuun markaad gelabaysatiin, wa xiina tusbixuun iyo markaad waaberiisatiinba. Tumsuun iyo tusbixuun waa maxay labaduba? Taamo. Qaala tacaala: khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, maadaamat isamaawaat, ey maa baqiyat isamaawaatu waalardu, dhulka iyo ardaduba intay baaqi yihiin. Daamadaasi waa maxay? Waa taamo. Ilan shalay baan ku soo dhiganay, bimacnaa baqiya wastamara ayay noqotaa baynu soo nidhiye. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: fakhud qabo qaad arbacatan afar oo min adayri shimbira ah, fasurhunna ilayka. Haddaba fasurhunna waa la akhriyaaye, waxaan doonaynaa inaan fasirhunna idhaa. Fasirhunna kasraha inaynu qaadanno ayaa muhiim inoo ah. Fasirhunna ilayka. Quri'a bidami saadi baa la akhriyaa min saarahu yasuuruhu, wa bikasrihaana waa la akhriyaa min saarahu yasiiruhu. Fasirhunna ilayka. Haddaba fasirhunna ilayka markaan idhaa waa naaqiso. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey min almutaqaaribi, baxriga mutaqaaribka loo yaqaan: tataawala leyluki bilithmidi wabaata alkhaliyu walam tarqudi. Tadaawala waxaa dheeraaday leyluka habeenkaagii bilithmidi meesha ithmid la yidhaah, sawka waagiiba kuu baryi waayey. Wabaata wuxuu noqday alkhaliyu kii cidlada jiifay. Wabaata wuu waaberiistay baan doonayaa alkhaliyu kii khaliga ahaa ee cidlada jiifay. Walam tarqud, mana seexanin buu leeyahy, maanadna seexanin. Wabaata alkhaliyu walam tarqudi. Haddaba wabaata alkhaliyudaasi waa taamo. Atadriib athaani, layliska labaad. Adkhil waxaad ku dartaa cala aljumali alaatiya, jumlooyinkan soo socda, alafcaala ficilada annaasikha naasikha ah, allatii taasoo hiya iyadu filqawsi ku jirta, maca isticmaal asuwar suurooyinka adoo isticmaalaya azamaniya athalaatha in amkan. Eeg hadda, asbaxa naxnu saa'imuun, kumaa asbaxadaa iyadoo maadiya naxnu saa'imuun inoogu daraya? Asbaxa iyo naxnu saa'imuun kumaa isku daraya? Intaasaa loo jeedaaye. Waxaad odhanaysaa asbaxnaa saa'imiin. Asbaxa yaa amar ka dhigaya oo naxnu saa'imiin, naxnu saa'imuun ku daraya? Okay, asbaxa waxaa la samaynayaa mudaaric baa la sameeyaa laamul amar wata, si kale suurtagal ma aha. Linusbix saa'imiin baa la yidhaha, linusbix saa'imiin. Waa linusbix saa'imiin. Kumaa sheegaya mudaaric yaa ka dhigaya asbaxa iyo naxnu saa'imuun? Yaa asbaxadaa mudaaric ka dhigaya oo naxnu saa'imuun ku daraya? Waa nusbixu saa'imiin. Baata anti khaa'ifatun, baatada yaa maadi intuu ka dhigo anti khaa'ifatun ku daraya? Maxaa tidhahdeen? Bal isku daya culimo. Waa biti khaa'ifatan, biti khaa'ifatan yaa mudaaric ka dhigaya baata iyo anti khaa'ifatun? Ya maxaa tidhi? Ha, waa gabadh. Okay, nuunka dambe ku dar. Ha, tabiitiina khaa'ifatan kuma amar haddaba ka dhigaya? Tabiitiina khaa'ifatan kuma amar haddana isticmaalaya? Maxaa tidhahdeen? Biti wax yar baa khaldan. May, ha, waa gabadhii. Qoladaasi maxay yidhahdeen? Biti khaa'ifatan. May, ya may.
Inta badan waad shadaysiin, biti baad leedihiin inta badan. Waxaa la doonayaa inaad tidhaahdiin bt, ya'dana inaydaan ka tegin. Bt, eeg, bt khaa'ifatan, bt khaa'ifatan. Waxaan doonaynaa haddana saara Muxamedun qaa'imun inaan sidaas oo kale ugu darno, laysa Caliyun saa'imun saas oo kale ugu darno, maa zaala aljundiyu, maa zaala aljundiyu inaan ku darno, manfaka alislaamu munqid albashariya inaan ku darno, kaana almachadu baciidan inaan ku darno, dalla alcaamilu nashiid inaan ku darno, adxa adulmu caaqibatu wakhiima inaan ku darno, amsa almujaahiduuna muntasiruun inaan ku darno. Intaba hadda inaad ku dartiin baa laydinka rabaa. Atadriib athaalith, layliskan saddexaad. Xawil u bedel khabar alafcaal annaasikha, ficilada naasikha khabarkooga, fiima yaati min aljumla ayaad ka bedeli, ila almufrad baad u bedeli. Eeg, waa wada jumle, mufrad ka dhiga weeyi. Kaana Muxamedun, Muxamed wuxuu ahaa, beytuhu gurigiisu baciidun miduu fog yahay. Amsat isamaau, samadu waxay noqotay, nujuumuhaa xidigaheegu mutalaalia mid ay wirwidhayso. Layse alimtixaanu, imtixaanku ma aha, as'ilatuhu su'aalihiisu kaiiratu mid ay fara badan yihiin. Maa zaalad kamay zuulin madiinatu Hargeysa, magaalada Hargeysa, sukaanuhaa dadka degan yasdaadu inay siyaadaan fi sanati almaadiya, sanadkii u dambeeyey. Saarat ishajaratu, geedku waxay ahayd himaaruhaa midhaheegu yaanica kuwa bislaaday. Atadriib araabic, layliska afraad. Udkur sheeg nowca alkhabari, khabarka noociisa, fiima yeli. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kaana allaahu, alle wuxuu ahaanayaa, fii cawni alcabdi, addoonka midu kaalmihiisa, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa. Khabarka sheeg baa lagu leeyahay. Maa barixat ilas'ilatu, su'aaladii kamay zuulin, cadaduhaa tiradoodu, kaiiratun inay fara badnaadaan. Kuntu waxaan ahaa amsi shalay amaama almasjidi, masaajidka hortiisa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan, cadowka u ahaada, lijibriila Jibriil, fainahu isagu nazalahu wuu soo dejiyey, calaa qalbika buu ku soo dejiyey, biidni illah buuna ugu soo dejiyey. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: afatadmacuun, miyaad hunguraynaysiin, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan, waqad kaana wuxuuba ahaa fariiqun koox minhum iyaga ka tirsani yasmacuuna kuwa dhegaysta kalaam Allah, ilaahay kalaamkiisa, uma yuxarifuunahu kuwa taxriifiyo oo leexiya, min bacdi maa intii kadib caqaluuhu ay fahmeen, wahum yaclamuun iyagoo og. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Istakhrij soo saar khabar alafcaal, ficilada khabarkooga, annaasikha ee naasikha ah, wabayin caddee xukma taqdiimihi, taqdiimkiisa xukunkiisa, cala alasmaa, asmaada laga qadimayo. Asbaxat waxay noqotay asbaxad waxaa ahaa cinda alishaarati, ishaarada agteeda, sayaaratun gaadhi yar, gaadhi baa ishaarada ag yaalay. Manfaka kama zuulin cinda Muxamedin, Muxamed agtiisa, dayfun kariimun, marti sharaf lihi. Kaanat fi lbeyti, guriga waxaa ku sugnaa, shaqatun shaqa faariqatun marar oo lil iijaar la kiraynayo, shaqo yaroo la kiraynayo ayaa guriga ku jirtay. Kaana fi lbeyti, guriga waxaa ku sugnaa, saaxiibuhu saaxiibkii. Manfakad kamay zuulin cinda abi, aabbahay agtiisa, dayfaatun martiyo habla'a kariimaatun oo sharaf leh, welibana hablo sharaf leh ayaa joogay. Maa zaala kama zuulin fi sayaarati, gaadhiga dhexdiisa, saa'iquhaa dirawalkiisii, dirawalkii gaadhigu ku dhex jiray. Atadriibu saadis, layliska lixaad. Istakhrij soo saar maa yeli, kan soo socda. Inta yarun baad sheeko ka soo saari doontaa. Aqbala dufayliyun. Horta dufayliga sow kamaynaan sheekayn horay? Muxuu ahaa raggii hee aan dhergi jirinba sow ma aha ee khatarta ah, Ilahay caloosha u barakeeyey, raggii noocaa ahaa ee wadayey uun. Eeg, aqbala de waa halis. Haddii maskaxdaada amarkuuni, eeg, ilan amarkuuni hadduu ku shaqeeyo ka waran, haddaad dhaqaajisuunaad joojinba kari weyda, bal ka waran, waa halis. Carabta hadda xanuuno ka jira weeyaan, ciyaalka waa laga ilaaliyaa. Waa xanuuno ka jiro oo ciyaal badanoo waxa jira laga badaanada. Soo ma ogidin carabtu inay hadda khatar yihiin? Dad baa jir intay guri galeen ay ku dhinteen, meydkoogii meel laga saare la waayey. Albaabkanay mari say guriga u dhex fadhiyeen, halkaa nimcada u cunayeen ay u yar dhex socsocdeen bay albaabkii dhaafeen. Albaabkiiba way ka weynaadeen, albaabkii ay ka soo galeen ayay ka noqon kari waayeen. Markay ku dhintaan maxaa la samaynayaa? Dee waa in la dumiyaa sekada qaybta, waa in qabcaddaa la jebiyaa oo albaabka la weyneeyaa si loo mariyo. Waa halis. Anuu nin baan maalin arkay, Ilaahay ha caafiye, madaxu gofano yar, gofanaha ma garanaysiin? Gofano yaroo buro yaroo ku taalla uu madaxu noqday, buro yaroo ku taalla. Markaasaa markuu tallaabsa is yidhaa waaxdaasuu qaadayaayo saasuu odhanaya, haddana waaxdaa kaluu qaadayaayo, markaasaa rafaadka qofkaa haysta. Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala imtixaanada qaar, ma ogtahay? Kolka waa halis. Waxaa jira rag hadday cuntada helaan wada uun oo laga ilaaliyo in yar in yar waa loo qiyaasaa, inta lagu noolaanayaa loo qiyaasaa. Haddii lagu ilaawo dee wuu ku dhimanayaa, so u wado ayuu dhimanayaa iyadoo u macaanuun. Maskaxdeenna qayb baa kuu sheegaysa inaad dheregtay, qayb baa kuu sheegaysa inaad cuntadii aadan doonaynin. Hadday qaybtaasi wax noqoto, amarkaa qaybtaa bixinaysay oo wadii uuni ay shaqaynayso, dee waad wadaysaa un, ma ogtahay? Waa halis. Aqbala dufayliyu, nin dufayliya ayaa soo qaabilay, ilaa saniicin buu soo qaabilay, meel saniic iyo weliima ay ka jirto.
Fawajada albaaba, albaabkiibuu helayoo qadirtuja la xidhay. Walaa sabiila, dariiqna uma helayo, ila lwusuuli, gudaha uu ku gaadho. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, can saaxibi saniic, ninkii xafladda lahaa, in kaana lahu, inuu u sugan yahay, waladun, ilmo, ghaa'ibun, ka maqan, ow shariiku, nin shirkada yihiin oo fii safarin ku maqan. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen, ana lahu, inuu u sugnaaday, waladan, ilmo, bibeledi kadaa, waddankaa ku sugan. Fa akhada waraqatan, waraaq buu qaaday, wadawaahaa, wuu laalaabay, wa khatamahaa, wuu shaabadeeyey, walaysa fii batnihaa, gudaheegana kuma qorno, shay-un, shayna. Wa jacala, wuxuu yeelay, fii daahirihaa, dusha sare, ila alcaruus, aroosaday ku socotaa, min akhiihaa, walaalkeed ayayna ka socotaa. Uma aqbala, wuu soo qaabilay, mutadalilan, si degdega. Faqacqaca albaab, albaabkiibuu qacqac kaga siiyey, qacqacatan, qacqac, shadiidatan, daran. Wastaftaxa, iga fura buu yidhi. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu rasuul, inuu yahay mid laga soo diray, min cindi waladi rajul, ninkan ilmihiisa agtiisa. Fafutixa lahu lbaabu, albaabkii baa laga furay. Watalaqaahu rajulu, odaygii baa la kulmay, faraxan, farxad, masruuran, isagoo aad u faraxsan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa faaraqta, seed kaga timid, waladii, ilmahaygii? Faqaala, wuxuu yidhi: biaxsani xaalin, maanta ugu qurux badnaa. Wamaa aqdiru, mase karayo, an ukallimaka, inaan kula hadlo, min aljuuci, gaajo darteed. Fa amara rajulu, ninkiibaa amray, biacaami, cunto in loo keeno. Faqudima ilayhi, waa loo keenay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, odaygii baa yidhi: amaa bacaa, muuna soo dirin, macaka, macaga, bikitaabin, waraaq? Waraaq muuna inankaygii kuu soo dhiibin? Qaala, wuxuu yidhi: bele, alla ilah wuu soo diray. Wadafaca ilayhi lkitaaba, waraaqdiibuu u dhiibay. Faqaala rajulu, odaygii baa yidhi: maa ra'aytu, maanan arag, cunwaanan, cunwaan, mila hada alcunwaan, cunwaankan oo kale ah, laysa calayhi, kuma dul qorna, ismu axadin, qof magiciiba. Faqaala dufayliyu, dufayligii baa yidhi: wa asiiduka, aan kuugu dare, annahu, inankaagu, kaana, wuxuu ahaa, mustacjilan, mid degdegayey oo falam yaktub, kuma soo qorin, fiihi, waraaqda dhexdiisa, xarfan, xarafna. Adeeran kuugu daree buu yidhi, welibana wuu degdegayo, xarafna kuma soo qorin gudihiisa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi odaygii, wuu fahmay: adufayliyun anta? War ma dufayli baa tahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, aslaxaka Allah, allaha ku suubiye. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa ku yidhi: kul cun, kul cun buu yidhi, laa hani'ta, ku go'e. War cun buu yidhi, ku go'e. Kul cun buu yidhi, laa hani'ta, ilaahay idankii hunguri markuuma yeelatee, hunguri mar waa ku go' weeyaan. Haati, keen, maa yeli, waxaan soo socda, damiiran, damiir, mustatiran, mustatir oo jawaasan loo asturay oo waqaca, dhacay, isman likaana. Sheekada ka soo saar damiir mustatiruljawaaz oo ismu kaana ah. Mufradan munsarifan, mufrad munsarif oo waqaca, dhacay, isman likaana. Ficlan naasikhan, ficil naasikho waqaca, dhacay, fii maxali jazmin ficla shardi liin. Jaaran wa majruuran, jaariya majruur, fii maxali nasbin oo ismu laysa, isma laysa, ismu laysa oo mu'akharan, xagga dambe la mariyey. Halkaa jaaran wa majruuran fii maxali nasbin ismu laysa ma haysaa? Ismigaa khabaru laysa ka dhiga. Ismu laysa ma waa khabaru laysa. Isma laysa oo mu'akharan xagga dambe la mariyeyna keena. Atadriib saabic, layliska toddobaad, amhilatun mucraba. Intani waa tusaalayaashii icraabnaa, waa intii la xifdiyayey wey. Intan dambe waa waraaqdaa iyo bogga soo socdaa, waa xifdiyo. Ardayow, lagaa dhegaysan maaye, lagaa dhegaysan maaye, hays odhanine, soo xifdiya oo eeg tusaalayaashan aynu xifdino. Eeg, waxaad qoraysaa ma jiro, waad xifdiyaysaa uun. Kaana albinaau, dhisku wuxuu ahaa, caaliyan, mid sarreeya. Kaana ficlu maadi naasikhin tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Albinaau ismu kaana marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Caaliyan khabaru kaana mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi. Laysat الzujaajataani maksuuratayni. Laysat ficil maadi naasikhun tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Wataau xarfun daalun cala ta'niithi ismi laysa. الزجاجتان اسم ليس مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. مكسورتين خبر ليس منصوب علامة نصبه الياء نيابة عن الفتحة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. يبيت القطار, tareenku wuxuu ahaanayaa, saa'iran, mid socda. Yabiitu ficil mudaaric marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Alqitaaru ismu yabiitu marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Saa'iran khabaru yabiitu mansuub wacalaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Kaana haadaa, kani wuxuu ahaa, waaqifan, mid taagan, amaama almachadi, machadka hortiisuu taagnaa. Kaana ficil maadi ficil naasikh tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Hada ismu ishaara yushaaru bihi lilmufrad almudakari alqariibi fi maxali rafcin ismu kaana mabniyun cala sukuun. Waaqifan khabaru kaana mansuubu calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Amaama darfu makaan mansuubu calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Almachadi mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Saara alcinabu, cinabkii baa noqday, zabiiban, zabiib. Saara ficil maadi ficlu naasikh tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun cala alfatxi. Alcinabu ismu saara marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Zabiiban khabaru saara mansuubu calaamatu nasbihi fatxa daahira cala aakhirihi. Maa zaalat ilbanaatu, habluhu kama zuulin, mujtahidaatin, inay dadaalaan. Maa zaala maa xarfu nafyin mabniyun cala sukuun. Zaalat ficil maadi ficlu naasikh mabniyun cala alfatxi. Wataau xarfun daalun cala ta'niisi mabniyun cala sukuun. Albanaatu ismu zaala marfuucu calaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Mujtahidaatin khabaru zaala mansuubu calaamatu nasbihi kasra daahira cala aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamc mu'anath saalim.
Yakuunu abuuka aabbahaa wuxuu noqonayaa daa maalin mid maalqabeena. Yakuunu ficil mudaaric ficlu naasikh tarfacu lisma watansibu alkhabara marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira calaa aakhirihi. Abuuka ismu yakunu marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can dama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf walkaafu damiiru mutasil fi maxali jar mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi. Daa khabaru yakunu mansuubu calaamatu nasbihi lyaa niyabat daa calaamatu nasbihi alalif halkaa alyaa aynu nidhi alalif ka dhiga. Calaamatu nasbihi alalif niyaabatan can alfatxa liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf maalin mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Amsa alghaniyaani faqiirayni, labadii qani waxay noqdeen faqiir. Amsa ficil maadi ficlu naasikh tarfacu lisma watansibu alkhabara mabniyun bifatxatin muqadaratin cala aakhirihi. Alghaniyaani ismu amsa marfuucu calaamatu rafcihi alif niyaabatan can dama liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Faqiirayni khabaru amsa mansuubu calaamatu nasbihi lyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Atadriib athaamin, layliskan sideedaad waa mid adiga icraab lagu leeyahay oo lagaa raba inaad soo icraabto. Acrib aljumal alaatiya, jumladan oo dhan baad icraabaysaa ardayow. Lam yakun iladiina kuwii ma ahayn kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kuwa kitaabka la siiyey iyo walmushrikiina ihi munfakiin kuwa ka zuulaya xataa ta'tiyahum ilaa ayay u timaado albayinatu xujadii caddayd. Uxibu waxaan jecelahay an akuuna inaan noqdo dabiiban dhakhtar fi lmustaqbali mustaqbalka in sha Allahu tacaala. Qaala Aws ibnu Xujrin, wuxuu yidhi Aws ibnu Xujrin gabayaagii la odhan jiray: walow kaana xawli min tamiimin cisaabatun lama kaana maali fiikum muntaqasamaan. Walow kaana hadduu ahaan lahaa xawli aniga hareertay cisaabatun koox min tamiimin ree tamiimihi, guruub ree tamiimihi hadday igu xeernaan lahaayeen, lamaa kaana ma noqdeen maalii maalkaygu fiikum dhexdiinna mutaqasaman mid aayar la qaybqaybsado. Walle inaydaan maalkayga qaybsateen buu yidhi koox ree tamiimihi hadday igu xeernaan lahayd. Qaala tacaala: wayaquulu lkaafiru gaalku wuxuu odhan doonaa, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii alla miyaan kuntu ahaada turaaban ciid iyo caro. Halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Ardayay maanta waad.